Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waaya, sheekadu waxay inoo maraysay commentigiina quruxda badan aad baan ugu diirsaday, waa mahadsantihiin inta commentiga qortay. Sheekadii hargaantii iyo Guure iyo nimankii magacyada lahaa baa aad dadka qalbigooda ugu jirta. Commenti kasta waa lagu soo daraa. Nimankaasi niman adag bay ahaayeen. Sheeko waxaa jirta sheekadaas oo noocaas oo kale ah, iyadana waa hayaa, waa ka dhici jiray. Run baa la rabaa moogtahay, xaqiiqda waa ka dhici jiray, sababtoo ah waxaan ogahay in badan oo idinka idinka midi inay fahmi doonto. Utun badan baa ku dhex jirta. Macnaha utun markaan ku leeyahay, waxaa ku dhex jira sheekadaasi waa sheeko aad u dheer iyadu, sidii tii oo kale wey, laakiin taas waxay kaga fiican tahay hadda tan waagii gabayadii laysu tiriyey. Waxaa jira gabayo caan ah oo hargaantii iyo raggii gruubkii noocaas ahaa, Cabdidhuub iyo waxaa jirta gabayo haddii hadda la sheego la garan karo, laakiin tani waa ka duwan tahay. Tani waa caan, macnaha aad bay u caan tahay, laakiin sheekadaasi runtii dhinacyo qurux badan oo tiro badan bay leedahay oo halgama leh, laakiin in badan oo dadka ka mid ah laga yaabaa inay cuqdad qaadaan ama qof idinka idinka mid inuu iska dhex arkaba awowihiis iyo taariikh lagu dhigay. Marka taa haddii aan ka fursan waayo sheekadaa waa soo qaadanaya. Xaqiiqdii aad baan u dhegeystaa, aad baan u dhegeystaa. Waana ka ballan qaaday nin la yidhaahdo, nin adigu uun magaca leh baa sheekadaa iisoo gudbiyey. Marka sheekadiisa aad baan u dhegeystaa, si wacan baan u dhegeystaa. Weliba waxaa laga yaabaa gaariga anoo safara inaan gaariga inta shito aad u dhegeysto oo safar dhowr saaca ku maro. Sheekadaas waa sheeko macaan, si qurux badan. Weliba ninkaas wuxuu ku darayaa gabayadii iyo siday wuxuu u dhaceen, oo waa nin ragga la yidhaahdo weeye muxaafid qur-aanka. Marka la joogo dhinaca qur-aanka maahir baa la dhahaa, qofka qur-aanka aadka u xifdisan. Dhinacan marka la joogana waxaa la dhahaa qofkaasi waa sheeke rog ma ahayn, magac buu leeyahay qofka gabayada iyo xifdiya. War muxuu ahaa? Soomaali baa ilaaweysaa, isma lahayn, iga hoos baxday. Magac buu leeyahay, waa nin gabayada aad u xifdiya isagu, oo tirinteeda shaqo kuma laha, laakiin aad buu u xifdiyaa, waa copy paste. Marka ninkaasi macal sheekada wuxuu ku darayaa 100% barnaamijkaas ku daray. Si kasta ha ahaatee sheekadaas ka fursan maysa inaan soo daayo, ciddii cuqdad ka qaadaysa iyo ciddii fahamtay, ciddaan fahminba. Waana marin doonaa, gobollada Soomaaliyana mari doontaa. Waa sheeko adag waaye. Teenna aynu u nimaadno. Raalli ka ahaada inta aan sheekadan idinka dhexgeliyey, laakiin waan oga sheekadaasi in ay sheekadii Hargaanti, Cabdidhuub, Gacame, Ilbir, ninkii la oran jiray iisoo qabo, muxuu ahaa, Gurbi Balaayo, ninkii itixaanka ahaayo sheekaduba ka bilaabatay. Dee nin baa jira sheekadu ay kana bilaabatay kuna dhammaatay oo iisoo qabta magaciisi iisoo qabta. Macnaha ninkaasi wuxuu ahaa nin marka horena isagoo ay sheekada ka bilaabatay, isagoo magacyadiisu ay magacyo bala leeyihiin oo nin adag buu ahaa. Markii dambe ninku muxuu ahaa? Xayle, Xayle, Xayle ii gembin gaaray, innaa lillaah, ceeb bay ahaan lahayd. Xayle, Xayle sheekada waa ku bilaabatay isagoo 10 magac leh oo wada ma garanaysaa, goome iyo isagoo la dhaho adkaysi, oo magacyo ad adag oo qallafsan buu ku bilowday. Kadibna waa ka ilaa iyo Xayle dowladdii Soomaaliya soo gaaray. Marka sheekadana waa tii oo kale, igu qaata. Marka waa yahay, waa ka macno badan tahay, macnaha meelo badan bay maraysaa, ka dhib badan tahay. Waaye sheekadan waxay inoo maraysay Ninkii Guray ahaa oo ninkii Gacamay ahaa markaa sheegay oo dee la gartay oo la yidhi war haddee ninkan marka diyadiisi hala siiyo. Guray marka ninkan Guray waa ninkaas sidiisa kale iska ah nin reerabtigii la nool, gabar buu guursaday oo la siiyey, xoolii waa laga bixiyey ninkii. Boolis baa yaacaya. Ninkii waa laga bixiyey, waxaa laga bixiyey magti, gacantii magteedi baa laga bixiyey. Qoryihiina dantu waxay kaliftay in nimankii qoryahoodii la siiyo oo qoryahoodii baa dib loo siiyey. Magtii marka ninkaani reebtigiisu la joogayoo xoogaa way u xoolo gooyeen, laakiin xoolaha loo gooyey baa waxay ahaayeen xoolo aan geel ku jirin. Laakiin ninkii dee gabarna waa la siiyey, waana la siiyey ari, ido iyo riyale oo tiro badan baa la siiyey ninkii. Shaqadiisu iska wataa marka, caadi maaha, hawshiisu iska wataa. Lacagtii baa laga baxshay, waxaa laga bixiyey diyadii, oo diyada waxa baxshay reerabtiga, laakiin qaybta ugu badan waxa bixiyey ninkii gabadha libaaxu uu ka cunay oo uu libaaxii dilay. Ninkaasaa maaragtay diyada inta ugu badnayd bixiyey. Reerihii marka waxaa la yidhi reerihii waa gaartay sheekadu, sheekadii ahayd in gabdhihii uu badbaadiyey ninkaas oo uu nimanka ka dhacshay mid iyadoo kooma ku jirta, ninkaasi inuu ninkii gabadha aabbaheed dilay, saasaa la leeyahay, gabadha aabbaheed ninkii dilay buu ahaa. Isaguna markii shirka la fadhiyey gabdho aan aabbahood dilay bay noqdeen buu yidhi. Marka odayga ninkii dilay shaqsiyan isagu ahaa. Sheekadiiba waxay gaartay dhinacan dadkii marka dekanooyinkii iyo waxbaa soo yara dhammaaday, waxoogaa waa soo dhammaadeen. Ninkii Guray ahaana reerkiibuu weli la degan yahay. Geel buu helay marka, geel baa la siiyey, geel buu helayoo geeliisiina waa u yara tarmaya. Marka reerihii dhinacii dekanada ee ka jirtay waa ay dhammaatayoo si kale oo dadban bay ku dhammaatay, sidii caadiga ahaydoo in ninkan la dilo loo aaro oo kumay dhammaane. Reerkaani reer Jawaan baa wax ka dilay, iyaguna reer Kartoon bay wax ka dileen. Laakiin jooyadii laftigeedii baa waxay kala tahay mid 15 kiilo qaada iyo mid 25 qaada. Qolyihii 25 qaada ah ma dilin, qolyihii 15kii wax ka dileen. Waase ku qanacsan yihiin iyagu inay u aareen dadkooda. Markii dambe ninkan Guray iyo qoladoodii oo markaas baa ninkii ugu dambeeyey laga dilay, sheekada waa isku dhammaatay. Marka marxaladda sheekada xaggan in dad laga dilay mooyaane, dadkaasi noocay ahaayeen iyo sidii loo dilay sheekada kama mid aha, laakiin dad bay iska dileen oo labadii nin oo reerkii kale ahaa oo ay dileen bay ka bilaabatay in ay marba qole wax dileen. Marka gacantiiba waxay ka wareegtay, gacantii diliinkii wuxuu ka wareegay ninkan Guray ah reerkoodii. Muhiimaddaan rabaa inaan ka raacno moogtahay, Guray reerkoodii bay ka wareegtay. Waxay u wareegtay sideedaba waxay sheekadii u wareegtay iyo dilkii wuxuu u wareegay qolyihii gabdhihii ninka laga dhicinayey oo dee Guray iyo ay gabadh Guray ninkuu dilay reerkoodii iyo Guray reerkoodii jufo ka mid ah oo aan jufidiisi ahayn oo xataa deegaanka ka fog inay dool isugu aadaan oo isdilaan bay ku gebagabowday. Qolyahaasaa marka wax lagu leeyahay. Kadib xoogaa nabada baa dhacday, roob baa da'ay, reerihii way isdhex degeen. Wax isdhex degaaya marka qolyihii gabdhaha laga badbaadiyey iyo waxa isdhex degaya oo isa soo dhex degay ninkii Guray ahaa reerkiisii. Marka waxa yaab noqotay Gabadhii la kufsan jiray nin baa guursaday in adeerkeeda. Gabadhii ilmay dhashay. Ninkii waxay u dhashay wiilal bay u dhashay, saddex wiil bay u dhashay. Ninkaana xaggaanu guray soonahaanu iska jiraa, isaguna ina abtidiisu qabaayo, xoolaa la siiyey oo ilmay u dhashay, oo isaguna dhowr ciyaaluu leeyahay, afar ciyaal waxbuu leeyahay. Guray wuxuu maqlay dhulkii nabad baa ka dhacday, dhegdheer dhimatay oo dhulkii waa nabad, reerihii dagaal kama jiro, dhibaata kama jirto, reerkii nabad weyn bay u joogaan. Gaaladii laysoo adeegsanayo wixii waa dhammaatay, reerihiina dekanay kala qabaanoo ilaa 10 nin baa ka dambeysayoo la kala bogso. Halkaasay sheekadu maraysaa. Haddana reerihii way isdhex degan yihiin oo sanadkoo dhan waa isdhex deganaayeen. Sanadkii kalena reerkii waxaa la yidhi waa bimacnaa macnaha waa iyadoo abaar ah, jiilaal ah, baa dhulkii roobku ku dambeeyey. Waxaa jira inta badan marka roobku da'o, barwaaqada badani da'do, meeshaa barwaaqada baa lasoo wada degaa. Hadhow dantu waxay dadka ku kaliftaa meelihii roobka yaraa, waa wax Ilaahay, sunno Ilaahay wey moogta. Meelihii roobka yaraa geedaa ka baxay, roobkeeduse waa yaraa, geedaa ka baxay, geedahaasaa dib loogu baxsadaa. Ma badna, laakiin nin walbaba meeshii markaa uu u arko inay xoolihiis ugu badbaadi karaan, biyana ku dhow buu aadaa. Xataa markaa halkaas isla aadaan. Marka muddo sanad iyo bar ah bay reeri wada degan yihiin, wax dekanaa ma dhicin, waxba ma dhicin. Reerkii waagii laga dilay labada wiil iyo ninka, dekanadii xaggay u wareegtay, iyaguna iskaba ilaawaba. Reerkiina is dhex degan yihiin oo already dhowr iyo toban sano baa markaas ka soo wareegtay. Ninkii marka gabadhii oo saddex wiil iyo gabar haysata, gabadhii waagii la kufsanayay oo markaa afar wiil, afar wiil iyo gabar haysato oo shan ciyaal haysato, wuu ninkaani soo guuray. Marka la guuraayo, ninkaan qori buu leeyahay, marka la guuraayo si aada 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 oo taxadir leh oo maaragtay baa loo qaadaa qoriga, sababtoo ah dowlad baa laga baqa, waxbaa laga baqaya. Ninkaani reer abtigiisu kasii dhex guuray. Sida la sheegay, islaan sodohdiisa buu la deganaayo. Islaantaa sodohdiisa, abtiyaashiisna niman jecel bay ahaayeen, laakiin islaan sodohdiisa baa 90% uu meesha ku joogay oo ku deganaa, oo islaan goba oo gabadhuna ay jeceshahay oo gabdhaheeda ugu yaraydo, gabadhuna ay jeceshahay, iyaduna gabadheeda iyo ilmaheeda jecel bay ahayd. Islaantii baa dhimatay. Ninkan balanbal iyo ba iyo hoog iyo dhibaataba ugama horreyn islaantu markay dhimatay. Inuu guuro oo reerahoodii aado bay danta ku kaliftay. Go'aan buu qaatay. Geel baa u jooga xoogaa ah oo niman ugu jira oo adigu ilaa dhowr iyo toban halaad. Geeliisaas waa u imaan doona, laakiin waa inuu reerka geeya iyo ciyaalka. Ciyaalkiisi buu soo kaxaystay iyo reerkiisii, awrtiisii buu soo kaxaystay. Jidka markuu soo marayey oo qolyihiina ka yimi, qolyo kalena oo qolyihii uu u socday oo reerahooda ahaana uusa soo gaaray, yuu rarkii isagoo ka dejinaya awrtii, sababtoo ah aroortii markay guuraan duhuradii oo kale bay reerka furayaan gelinka dambe, si ay awrtu u dejiyaan, awrtu u nasato, xooluhu u nastaan, xooluhu u daaqaan, gurin iyo xerana loogu oodo. Marka waa inay xilli fiican degaan. Haddaysan sheekadu gurasho ahaynoo meel intay ka xero intay ka gurteen xero kale degeen, haddaysan sheekadu ahayn gurashay dhahaan, gurasho alaab gurasho weeye caadiya. Xeradii aan deganaayo, xeradii halkaa baan ka gurtayoo xero kale aan u gurtay, af Soomaaliya saxda. Laakiin markaas waa guurid, ninkani tos buu u guuray, waa hayaan, waa geedi, ma fahamti? Waa yahoomay ninkaas, fahmaysa Soomaaligii. Marka jidka markuu socday meel buu degay. Ninkaani carruur yaryar Iyo gabar qurux badan buu wataa. Xoolahaasna waa wataa. Maxasta adde lama xisaabsado markii baadiye la joogo, riyaha iyo ariga iyo nin cayraa lagu tiriya, laakiin waa badan yihiin. Carruur u raacdana waa wataa. Nimankii seediyadiisa ahaabaa hal sameeyey. Weligaa ma maqashay reer baadiyaha, reer baadiye ka cajiibsan? Weligay kolba anugu sheeka kuma maqal. Shaahid iska daa, anugu baadiye goobjooguma ahayn, laakiin weligay sheeka kuma maqal. Taasoo kale islaantu markay dhimatay, islaantu ari 200 camala bay lahayd. Waxaana joogay laba gabdhood iyo saddex wiil oo ay dhashay, oo gabadhaana ku lix ahayd. Laakiin islaanta waxa gacanta ku hayay oo sideedaba ay hooyo u ahayd oo gacanta ku haysay wiilkan iyo gabadhan guri iyo ciyaalkiisa. Marka islaantii dhimatay, reerkaani mudday joogeen, ilaa 8 bilood meelahaasa bay sii joogeen. Guuritaankoodii waxay dhaheen xoolahan marka hala dhaxlo. Shantii kale intay shir qaateen bay dhaheen, ma guuraysaan? Haa, xoolahan walaashayaala bay dhaheen, waa u dayni. Labadii gabdhood, bimacnaa gabdhahaana niman geel badan baa leh, baa qaba, macnaha nimankaana geel badan bay leeyihiin, xoolo dee reerana waa leeyihiinoo ari iyo wax waa u joogaan. Go'aan waxay ku gaareen gabadha walaashooda bay dhaheen iyadaa leh, ninkaale maaha. Wixii gabadhu leedahay ninkuna waa leeyahay, moogtahay. Laakiin hadday berri ka maalin iska soo carooto, ay guriga qof wax ku leh, xoolahan leh, carruurteedii waa carruur waaweyn, ay u og yihiin inay xoolaha hooyadood leedahay. Sheeko noocaas waxay yidhaahdeen, waad guuraysaa, safar salaama, Allah ku nabadgeeyo, gabadhaas hadda adaanu kugu ognahay, ma garad. Xoolahaasna waa imise? 200 wey oo neefsi inta caadiga ah, xoogaa siyaadada ka bax. 200da gabadhaasaa leba, annagaa u daynay. Markii oday baa la keenay la rabay inuu kala dhaxlo, odaygii joogaba markhaanti ka noqoy dheh, gabadhaa walaashayaan u daynay, ha qaada. 200 oo neef bay siiyeen. Xoolihii buu wataa marka. Marka kuwiisii iyo 200 oo islaanta marka laysku daro, ninkaani wuxuu wataa 500 oo neef wax ka badan buu wataa. Waa meeshay soo galaan waa looga qaxaya. Niman baa kor inta fiiriyeen waxay arkeen ninkan waa tuu gabar ku curtay moogta, gabadhiisii oo marka waa isaguna gurayna waa nin dheer, gabadha uu qabaana waa hareeridii, qof sidii hareeriga u baxday, aad bay u dheertay, waana gabar qurux badan. Iyadiina waa damceen nimankaas. Ninkaana qorigiisu waa u qarsoon yahay oo gaarigu u saaran yahay, oo wuxuu u saaran yahay ratiga. Marka qaab farsamaysan buu u watay. Nimanku waxay dhaheen aan kula dejinno. Marka qorigu wuxuu ugu jiray sideedaba ratiga waxaa la saaraa marka hore lac waxa la yidhaahdo, waxaa lagu raraa lac. Lacdaa marka la saaro, lacdaasi waa ma garanaysaaye, waa maryo la isku toltolay laakiin jilicsan, aad u jilicsan, si rarka la saari doonaa ratigaa uusan waxu yeelin. Maradaas hoose lac bay dadka u yaqaanaan, kolba anigu magac kale uma aqaanin. Lacdaasaa la saaraa. Kadib baa wixii kale oo la saarayo la sii saaraa, sida kebedda oo kale baa la saaraa. Dadka qaar baa xataa jarco iyo wax sii geliya oo magaranaysa si aan ratiga waxaas ugu sii gudbin. Haddii reerku ay weelaalis wataan, weelaalis, hargweelaalis, waa gogol aad u qurux badan. Dermooyinka oo kale, derinta oo kale waa sii saarayaan. Marka bahashaa kebedda ah buu qoriga dhex geliyey, oo meel kebeddaa waxay leedahay meel kiishad ah, kiishadaasuu qoriga geliyey.
Hareerahana wuxuu ka xejiyey maryo inaysan sanqarin. Marka markuu ratiga ka qaadayo kebadda, heeryada markuu ka qaado, already qorigiisi waa ka dejiyey ninkaas. Uma baahna sida alaabtan kale loo dejinayo oo kale inuu u dejiyo, uma baahna. Nimankaani nin gacmo mudan bay u arkeen, nin faramaran. Gacmo mudan waxaan ula jeedaa nin aan hub wadanoo gacmo maran bay u arkeen. Waa u yimaadeen, laba nin baa u yimi, nin saddexaadna waa u yimi. Waa qaadicu dariiqiinta reerka, waa mooryaanta reerka, waa dadka ibtilada ah oo reerka. Reer walbiba waxay leeyihiin dad fidmo ah, fidmo oo Ilaahay aan aqoono fidmo ah bay leeyihiin, oo dadka waddada u gala, musaafirka, dadka masaakiinta, dadka tamarta yar bay dhacaan. Dad tamar leh oo xataa xoog leh oo hantiilayaala bay hadday helaan la bay xoolahooda dhacaan. Xarfaantaas marka, xarfaantaas yaa Ilaahay amarkiis waxay sameeyeen, u yimi, labaa u timi, markii dambena mid saddexaad buu yimi. Labadii xariifoo u yimi, alaabtaan kula dejiyey, nin la caawinayo, reerahaan nahay oo waa kan, waxbay u sheegeen, reeraan reerkii ahayna waa u sheegteen. Ninkan Guray baa la yidhaahdaa, waa tuke, wuxuu wax ka dareemaa xunshay. Goormaad wax garataa baa la yidhi. Markaasay tiri, markii laba nin isfiiriyaan baan wax gartaa. Tukaha ku yidhi moog. Markaasay tiri, wuxuu yidhi, qol gurigaa ba labada nin hadday isfiiriyaan kuuba tashada ku dile, laba nin intaysan isfiirin baan wax gartaa buu yidhi. Anigu waan aragteen tukaha dee xataa dhagaxii lalama helo, waa fidmo. Mararka kan Yurub jooga, tukaha Yurub joogaana caqli buuba leeyahayba, caadiba maaha. Qur-aanka waxaa ku jirtay aayad qur'aana oo Suuratulmaa'ida dabcan. Waxaa jirta Suuratulmaa'ida soo maahan? Haa, Saala Cimraan bay halkaasaan maraya, heerkaasaan maraya, ilaahuna daba qabo. Waxaa jirta marka qofka aasitaanka qofka la aasay, Haabiil iyo Qaabiil, markuu Haabiil Qaabiil markuu dilay walaalkiis waa dhigi waayey, tuurtu ku sitay kiyo qurmay oo khalaas oo lafalafa Abuu sitay. Markii dambu geed fadhiista isagoo sita, halkaa hortiisa Abuu wuxuu ku arkay sida la sheegay dee Qur-aanku siduu sheegay weye, maaha cid kale ma sheegin. Wuxuu arkay tuke tuke ka dhintay, hal tukaa dhintay, tukayaal kale baa soo jiiday, god bay qodeen. Intay god qodeen bay tukihii ku rideen, way aaseen. Aayadda Qur-aanka markay aragtid waxaad dareemaysaa sheeko Yurub baan waxaan ku arkay wiil yar baa tuka dilay. Tukihii way arkayeen markuu tukaha dilay, tuka yar buu ka dilay wiilkaa yarka ah. Tukahaasi halkaasunbuu madaxa buu kow ka siinaya. Markuu gurigooda ka soo baxo subaxdii waaba sugayaanba, iskoolkii buu aadi waayey. Waxay noqotay sidii dad ma garanaysaay, dad dekana galay oo reera laga qarinayo, in reerkii gurigii laga raro oo guri kale la dejiyo oo magaalada laga kaxeeyo. Tukuhu marka waa wax caqli badan oo masiiba ah wey, aad buu u caqli badan yahay. Marka sida tukahaasoo kale weeye ninkan, waa nin dhiifoon aad buu maaragtay, waa nin dhiilooda, waa dhiilaysan yahay. Labadan saddexdan labadan ninoo markii u yimi oo wax la qabanaya shaki baa ka galay. Iyaguna waxay u arkeen inuu ninkani gacmo maran yahay oo uu faaruq yahay, waxba uusan sidan bay u arkeen. Okay, kii saddexaad baa u yimi, oodii iyo reerkii iyo waxbay la oodeen. Gabadhii laftigeedii baa waxay aragtay, tii weyneyd baa waxay aragtay nimankan inay yihiin niman aad wax u fiirfiirinaya bay aragtay, oo ishoodu ay ku maqan tahay gabadha yar iyo iyada.
Ninkaana Gurey miskiin buu iska dhigay, gudintiisii buu iska qaatay, marba mid baa ka qabtay, reerkii waa lala ooday xarfaantan. Laakiin waxaa laysaga dhigayaa dad xabiib ah oo soo dhow. Labadaasaa la arkay jaljalaqsan, qalanjooyinkaasaa la arkay oo la rabaa in lagu heeso. Xariifkan iyagu qoryay haystaan, waa u qarsoon yihiin, qori xunoo daba go'an bay haystaanoo lagu yaqaan, qoryo kale ma haystaan, qorigaasay haystaan oo laguba yaqaan oo daba go'an. Qoryahaasay qorigaasay macnaha ku qaraabtaan. Ninkii la dhammeeyo gabadhii yarayd markay ka tageen bay dhinacii xaggaasi gabadhii yarayd bay aadeen. Markaasay waxay ku tiri, "Gurayow, nimanku sibay wax u fiirfiirinayeen, bal gabadha isha ku hay." Markaasuu yidhi, "Gabadha inay ku fiirinayeen waa aragtay, adiga inay ku fiirinayeen ma aragtay oo kugu maqnaayeen?" "Waa arkaya," bay tiri, "inay nagu wada maqnaayeen waa arkaya." Ka bax buu yidhi marka, dhaaf, iska dhaaf. Gabadhii buu waa ka dabatay dhinacii gabadhu aaday oo gabadhii bay aadeen, gadaal bay soo fiiriyeen oo way arkeen inuu ninkiina soo daba joogo. Jaanis bay ku waayeen, way weydiiyeenoo, "Caawa ma joogaysaan?" Marka wuxuu yidhi, "Caawa ma ahane, reerku way soo daaleenoo meel heblaayan ka soo guuray, meel heblaayan waa ku socdaa. Marka waxaan rabaa 3 ilaa 4 habeen inaan sii joogo, ma rabo inaan guuro oo aan isla markaba dee caawa berri inaan guuro ma rabo." Xarfaantan waxaa la yidhi markuu ka daba yimi go'aan bay qaateen malaha oo waxay dhaheen, "Balaynu xataa caawa ka gembin." Waaye ninkan qorigiisu meeshii buu ugu jiraa, waa nin suba. Islaam baa u timi. Islaantii odaygu waa maqan yahay, gabadhii buu aaday, xoolihii buu markaa wuxuuba diiday inay fogaadaan, labadaba waa isku ilaalinaya. Gabadhaanna isagaa arkayay, islaantiisana inay fiirfiirinayeen, gabadhiisa yarna waa ka ilaalinaya. Awrtii iyo wixii inay ka fogaadaan buu diiday, marba saasunbuu ugaa fureegaya, fariisan mayo. Intii uu maqnaabaa islaaniti. Islaantu marka odayga way soo salaantay, reerkaa cusub way haybsatay, kadibna ilaa waa ID kaarka Soomaalida way haybsatay qoladuu yahay iyo waxbaa la isweydiiyey, kadibna waa soo gudubtay, waa la soo gudubtay, waa ka soo gudubtay oo waxay u soo gudubtay gabadhii. Gabadhii markay u soo gudubtay, bismillah, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxay tiri, "Nimankaas ma garanaysa?" Waxay tiri, "May, ma garanayo." Waxay ku tiri, "Nimankaa waa la yaqaanaa, laba nin ilmo hebel baa la yidhahdaa, ninna ina hebel baa la yidhahdaa, waa tuugo, waa magudbayaal xaasidiin ah, waa mooryaan, xoolahana waa dhacaan, gabdhahana waa kufsadaan, waa reerka saddexdoodii mufsid. Idinkuma imaan khayr iyo inay idin caawiyaane, shar bay idinku yimaadeen." Waxay tiri, "Walle annagoo reer Guraya inaysan kuwaasi caana naga dhamayn." Naagtaani xiniyo ay leedahay kuma hadlayso, xiniyaha Guray bay og tahay. Guray xooluu kaxaystaa, rasaas buu soo gataa. Ninkan rasaas badanna waa wataa, qorigiisa aakaha ana waa wataa. Haddii dhegta dabadeeda dhegta far la ag dhigo oo la yidhaahdo dhegta ha taabsiina, farta ku qaadna, waa ku qaadaya. Nin gabadaha ma aha, waa ninka noocaas. Islaantii xiniyahaasay ku faantay, islaantii waa ka tagtay. Waxay sii martay nin odaya. Waxay tiri, "War waxaan arkay ninkii hebel iyo hebel ahaayoo reerkaa u tegayo, kor baan ka daawanayo, dee anigu lama hadli kareen. Markay ka tageen baan reerkii u tegay, waxaan iska jira."
War marka nimankaas idinka ehela, warniyahow reerkaa ha laga dhacsho martida ah, maalin niman reer hebel oo socoto ah, dhulkana dadku way isu maraan, reerkaa nimankaa ha laga dhici. Gabar yaroo qurux badanna waa u joogtay, islaanta laftigeeduna ma sharyarayn. Odaygii bay ku tiri. Odaygii meeshii inta soo kacay buu wuxuu soo abbaaray ninkii. Wuxuu yidhi, war asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Cabaar buu warwaraystayoo waa la ishaybsanayaayo dee ID kaarkaasi waa sax sax baa laysu sheegaya, been ma taha. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, xaaladda halkaani waa adagta. Saddexda ninoo kuu yimid, labada ilmo hebel baa la dhahaa, ninna ina hebel baa la dhahaa. Saddexda nin waa tuugo, waa moryaan, waa dadka dadka dhaca, waa dadka gabdhaha kufsada, waa dadka dadka laaya. Anu waxaan ku samayno kala garan maynee, xoolahaaga ilaasho. Odaygiibu wuxuu ku yidhi, niwane guray baa la yidhaahdaa, caana iga ay dhami mayaan hadday tuugan yihiin. Adigoon ii sheegin markii ay ila dejinayeen ama guriga reerka ila oodayeen baan ogaabay, laakiin waxaan kuu sheegay inaysan caana iga dhamayn, ku seexo buy. Adeerow, wuxuu yidhi, anuu nin islaama baanahay, dadka socotada ana wax ma yeelno, waana necebnahay, nimankaasna waa kari weynay, adeeradood iyo aabbayaashoodna waa joogaan, waxa aanu ka qaban karnaan ma jirto. Aniga laftigeyga adeer baan ugu aadanay oo waxaan noqonayaa adeerkii saddexaad, laakiin aabbahooyaashoodaa ku og, adeeradooda koowaad baa ku og, kuwooda labaad baa ku og, waxayna u yaqaaniin halyeeyo. Waa sababta Soomaalidu ay u tiraahdo laandheeraan. Laandheeraha uu sheegaya ma aha nin bakeeri dunida kusoo kordhiyey maaha, waa nin nin dilay. Ogow, markuu ku leeyahay qofku laandheeraanay, wuxuu ku faanayaa inuu ummad laayay, wax kale ma jirto. Adduunka wax kuma soo kordhin, wuxuunbuu ka dhimay. Marka iska tag buu yidhi adeer. Waayahay, maca salaam, khayr bay ku kala tageen. Ninkii markii habeenkii o dhan waa soo jeeday, ma seexan. Reerkii buu ka tegey, qorigiisii buu kookaraystay, halkaa kasoo horjeeda xerada uu galay. Marna saasuu qolkii bahalkii buulkii xumaaya carruurta ugu jirtay iyo xaasku buu fiiriyaa, marna xeradiiyo dee ka gaan ka gaan xiran buu isha ku hayaa oo eegaya. Marka waagii baa ka galac yidhi dushiisa. Markuu arkay inaan cidna soo socono oo 9 saac habeenimo tahay, kac reerka guntiga dheesha lagaga dhigo. Ba waa la soo qabtay, dhac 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 dhac, reerkii baa la rabaa. Xarfaantaani waaba hurdeenba, waa iska seexdeen, warba ma hayaan. Maalinnimadii, ilaa waa niman mooryaano tuugaahe, maalinnimadii bay soo baxeen. Waxayba arkaanba nimankii, waxayba arkaanba xeradii oo bannaan iyo ninkii oo guuray. Qorigoodii xumaayo dabagooska ahaabay la soo baxeen, waa soo dabagaleen. Ninkaani reerahan hadduu maalinkii koowaad iyagu soo galay waa degay, maalin labaadka hadduu guuro weli waa ku jiraa ilaa meesha uu degayo, isla reerihii wey. Maalinka saddexaad xitaa reerku sii dhex soconaya. Laakiin reerahaani inta badan saddexdaa nin far dheeraatay bay ku yihiin. Maalin waxay joogaan meel heblaayo, maalin waxay joogaan meel heblaayo, maalin waxay joogaan meel heblaayo. Ninkii bay kasoo daba kaceen, faalkoodiina waa oo aasitaan dabada go'an, qorigoodii dabada go'naa bay sitaan, qujuf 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 qujuf. Say u soo socdeen bay arkeen wiil yar oo reerka ka mid ah Baa caloosha laga qabtay. Macnaha wixii qoraalka Rabbiyi waa cajiib moogta. Wiilkaas ma sheegnaa adiga uun wiilkaa yar saxaradaa ku dhigi jirtay. Wiilkii yaraa saxaradi waa rafaadsanaa, macnaha reerkii waa iska tageen, mudday sii socdaan. Wiilkii yaraa isagiiba iska dhiban. Dhibtii dabadeed buu halkaasoo kale wuxuu ka arkay saddexdii nin oo ordaya oo soo gaaray reerkii. Reerkii weli ma degin ogow, reerkii weliba soo gaaray. Reerkan waa reer xoola wada oo bay ku jiraan, ma aha reero farda wata. Nimankaana waa niman aan waxba wadane ordaya, laba lugood ah, ba saa u kacaya oo dee orod waxba kama duwana markii ay xoog qofku uu soconayo, taabac dheereeya. In baan garanayaa fartabaqaad la dhihi jiray oo markuu soconayo dee aan bini aadankan kaleba aan ahayn, nooc kale ah, haw haw cirka saa isugu shareera baan garanayaa moogta. Marka xariifkaasaan ku xusuustay, waa niman saa u haadaya, tallaabada halka qaada bannaankaa dhigay. Wub, wub, wub. Wiilkii yaraa saddexdii nin buu gartay. Waa orday, waa wiil yar, waa orday oo reerkii uu ka daba tegey. Inay arkeen iyo in kale lama garanayo, laakiin orod aabbihiisuu tegey. Wuxuu yidhi, aabe, nimankii la sheegaya way nala socdaan, waa ina daba joogaan, kayntaas bay dhinaceedaa mareen, anaana arkay. Iska soo soco buu yidhi, orod xoolahaaga dhinac ka raac. Waxba markaa waa joojiyeen xoolaha oo waa degeen, waxba inaga aana inaga dhamin mayaan, iska tago. Nimankii uma iman, xoolihiisii iska ootay, reerkiisii uu bahalkaystay. Ee wiilku markuu soo gaarayba dee go'aankiisaaba ahaaba inuu waxanba iska soo afjaro oo dhag dhag hal mar soo afjaray, khalaas. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu nimankaas sugo oo uga bado. Nimankaasi xoolo iyo gabdhay raadinayeen. Go'aan bay soo qaateen, waa soo baxeen. Isagu fiidkii oo dhan reerku waa buuqbuuqayeen, neefku carruurta u qalay, qaab sahay camal ah buuba usii diyaariyey. Laakiin meel halkaa oo kale ah, guriga geeska ah buu joogaa oo geeda buu ku jiraa oo kuba tala markuu degayey buu ku talagalay inuu geedkaa galo oo dhufays adey. Cashadiisii xataa waa loo geeyey. Orday ayuu yiri seexda. Xoolihii waa la kala xereeyey, waa la casheeyey, waa la seexday. Ciyaalka way iska seexdeen. Qorigiisu dhuuntay xabaddu u saaran tahay, xabad keliyaale. Nimankaani maba gabanba. Ninka waxay ku ogaayeen inuusan waran sidan, inuusan sidan fallaar, inuusan qori sidan, waxba inuusan sidan bay ogaayeen. Sidaa daraaddeed waa in ay toos u soo galaan. Muxuu nin toorreysita samaynaya? Bahal toosh ah oo nayla qaada, laambad saddex qaadii ku xiran tahay, quruuruxa guraysa bay wataan oo wa ah. Waa soo jeedaa ninkaani, qorigiisii buu haystaa, wuu gam'ayaa, indhuhu isku qabanaya, wuu kala qaadaya, wuu gam'aya, indhuhu kala qaadaya. Sababtoo ah intuu reerka wax badanba muu soconaya, inta dejiyey ilaa xalay oo dhan buu ninku soo jeeday, maanta saaka dhan uu soconayay. Uu intuu reerkii xeradii wax u bahalkeeyey buu yidhi, xoogaa baan seexanayaa.
Islaantiibaa gudintii qaadatay oo wax ku ood ooday oo si fiican reerka u ooday, gurigana dhistay. Mar dambuu kacay. Marka hurdo qumanna muu seexan. Nimankiina wiilkii yaraabaa sheegay inay joogaan, isagoo lulmoonaya. Aayadda qur-aanka maxay ahayd? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Macnaha laa ta'khuduhu, alle markii laga hadlaaya ma qabato, sinatun lulmo, waa saas qofku inuu yidhahdo kale. Laa ta'khuduhu ma qabato alle subxaana wa tacaala sinatun lulmo, walaa nawm iyo hurda midnaha. Marka wuu lulmoonayay isagu, la waa bini aadam. Aayatul kursiga, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wey allaha samadii. Okay, subxaana wa tacaala. Marka indhuhu isku yara qabtay, jab uu kacaya, uu kacaya, shaqaf buu maqlay. Waaba dhinaciisaba geedkii uu suu marba wuxuu arkay walla wax toosh camal oo wac adduunka ifiyey. Hurdadii baa ka tagtay, qorigii buu ku qabtay. Saaxiibkaa markuu saa ugu qabtay qorigii baaba soo fadhiisteenba. Waxay leeyihiin marka tartiib bay u hadlayaan, waa maqlayaan, waxay ag fadhiisanayaan waa isagii, isagii bay ag fadhiisanayaan. Maxay leeyihiin mataqaan? Marka isla markiiba wuxuu leeyahay ninkaas markaba macnaha naga toosi, dil, madaxa xabad kaga dhuf yidhi. Khalaas, markaan gabadha yar iyo naagtaba ka dherigno, guray dhagihiisu waa shan taako, waa maqlayaa. Markaas baan xoolaha kaxaysanaynaa. Nimankan inay xoolahana ka kaxaystaan, ninka dilaan, gabadha labadaas gabdhoodna kufsadaan bay rabaan. Gabadha weyn oo curaddaana ka kufsadaan, ninkaana islaantana ka kufsadaan. Waa qorshe. Waa kaceen marka. Hebel tooshku wadaa, waa la kacay. Markuu tooshka la kacay, ninkaana qorigii uu saa ugu hayaa. Ninka qoriga sitana isaga maaha, ka tooshka wataa maaha ka qoriga sita. Wuu hor socdaa, ka kalena waa daba socdaa. Labaa marka soo baxay, kii kaleetana waa ka soo daba dhaqaaqay. Saddexdiiba hortiisay marayaan. Hortiisa markay marayeen, uu tooshka saa soonahoo dhan buu ugu ifiyeyo, gadaashay ka yimaadeen buu saa ugu qabtay. Hoy, qorigiibuuba saa ugu hayaa. Tooshkii dee indhaha markuu kaga qabtay waxa ma arko. Dhag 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 waaba ku bilaabayba. Dhinaca buu u dhacay. Ilaahay amarkii tooshkii inta ka duulay buu u ifiyey, iyagii buu u ifiyey. Marka kii qoriga sitay, kii tooshka sitayna markii ugu horreysay qaadatay. Kii qoriga sitayna qorigii waa ka dhacay, kii kaletana waa sii ordaya, tooshkii baa hayaa. Ilaa mugdi bay ahayd xoogaa, maaragtay, iftiin yar baa jiray oo dayaxa markaa soo baxayay oo iftiin yar baa jiray, laakiin muu arkeen. Tooshkaa sii hayaysu waa ku qabtay meelaha bawdada Abuu, isagiina wuxuu ka dhigay miraha. Ilaa anigan gurigu waxba lama waayo moogta. Bawdadu miraha ka dhigay, kii qumbulfo isku daatay isna. Tooshku waa ka sii jeedaa, iyagii buu ku jeedaa. Kan markii horey wadnaha iyo meelaha la baxday kii tooshka watayoo weji weji buu u dhacay. Kii qorigu ka fininay qorigii muu arko markaas, qoriga ma arko, laakiin markii hore waa uu arkayay qoriga uu sitay oo tooshka xagganba ha hayee humaagga dambe buu ku arkay inuu ninkaani qoriga sito ka dhexe. Ka dambena inuusan qori sidan wuu arkayay.
Markii dambena waaba arkay isagoon qori lahayn inuu sii ordayo, ilaa tooshkii baa Ilaahay meel wax ka wadaye xaggoodiibuu ku ifay. Isaga hadduu indhaha ka hayn lahaa wax kale muu arkeen, ogow. Laakiin tooshkii markuu ninkan ka duulay, saansaan buu u dhacay, iyagii buu ifinayaa. Kaahoo dhan baa intaa haya marka. Dhag kaana boodi markuu ka jabshay, uu soo laabtay, uu kacay, tooshkii buu qaatay. Kii kale oo isaguna aan waxba garanayn oo meelahan ay kaga dhacday oo qalkaan wax la baxday oo nafi ku jirto, qoriga kuu ka duulay, qorigii buu sii qaatay. Kana waa arkay markiiba meelahana waa la baxday, madaxana waa kaga dhacday. Kiibuu u tegey: "Warinaadar hay dilin, warinaadar hay dilin, warinaadar hay dilin." Meel uu ka noqdo ma joogo ninkan. Go'aan baa u soo baxay oo ah ninkan carruurta waa laga layn doonaa, sida go'aanka macnaha isagu wuxuu aaminsan yahay. Xoolahanna waa laga dhici doonaa, carruurtana waa laga layn doonaa, xaaskana waa laga dili doonaa. Muxuu ka dhowranayaa marka ninkan? Ilaa labaaba dhimatay. Go'aan buu qaatay, bac buu siiyey. Wuxuu watay ninkaasi shan rati, shan rati buu watay oo u rarnaa. Wuxuu watay xoolo ka badan 500 oo neef iyo laba dameer oo iyaguna u rarnaa. Oo ninkaani sahaydiisi wixiisa waa watay. Ciyaalkii waa isku kaceen, saddexdii ninba waa yaallaan. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi: "Ina soo saara, kaalaya, ma aragtaan," buu yidhi, "nimankan haddii aynu joogno reerka aynu dhex maraynaa waa reerahoodii oo sumadda xoolaha waa arkayseen. Adduunka mogta waxay isku garanayaan waa sumadda xoolaha. Xumadii xoolaha sumadoodii waa arkayseen. Wax inoo haray oo kale ma jiraan. Nimankan waa uun waa iyagu waa dhinteen, laakiin reerahaas ka badbaadi mayno. Khalaas, waa in aynu magaranaysaa ka tagnaa xoolaha." Gabadhii: "See uga tagnaa? War waa layna laynayaa." "Maya, maya, maxaa kaalaya," buu yiri. Marka waa markaa markuu soo kexiyey nimankii wato, gabadhii waaba gelitay. Kabihii baa halhaleel loogu geliyey, xoolihii oo afka ka oodan iyo gurigoodii oo sidoodii ah oo aysan shay ka qaadan buu la dhaqaaqay. Bartii uu u socday iyo reerahoodii uu cararay. Waxyaabaha cajiibka ah weeye, maogta. Ninkaasi waa tiri reerkii buu habeenkii oo dhan la guureynayay. Ba habeennimadii wuxuu ka dhex baxay reerkii, wuu ka dhammaaday. Waa cajaa'ib. Markuu reerkii ka dhammaaday oo bannaanka reerkii uga baxay baa waagi beri qalax cidla ah buu maraya. Isagu muxuu yahay? Laakiin waa dalyaqaan. Waa ka soo baxnay buu yidhi, reerkaasi soonahay degi jireen, ciidda noocaasa iyo dhulka aynu marayno ma garanaysaa, meel heblaayaynu geli doonaa. Carruurtii buu yidhi, ina dhifta xaggaa inoo dhifta. Marba geed buu fuulayaa in laga daba yimaado, marba geed buu fuulayaa in laga daba yimaado, marba geed. Laba nin oo laba faras wataa ka daba yimid, bel ku fuushay. Faraskuna waa masiibe moogta, waa gaari. Laba nin oo laba faras wataa baa ka daba yimid. Gabadhii yarayd baa iyagoo markaa meel xasa galay oo markaas dee qabow bay raadinayaan oo aad bay u ooman yihiin, wax biyaana ma sitaan.
Gabadhuna markaas uur bay leedahay. Kuwan yaryarna waa yaryihiin. Halkaasoo kale bay galeen. Gabadhii baa geed fuushay, say tiri, "Aabow, laba faras baa inagu soo socda." Marka wuxuu yidhi, "Labadaa faras xaggee bay marayaan?" Say tiri, "Raadkeennii bay hayaan." Gabadha reer baadiye ma aha gabar reer magaalahoo TikTok futada ka wareejisa maaha. Futada insaa looga wareejiyay naasaha iyo meesha isleeda waa qurux badan tahay la timaada maaha. Kaana ka socotaa gabadha reer baadiyo. Waxay tiri, "Aabba, nimankaasi raadkii aynu haynay bay hayaan." Ilaa wuu soo leexday. Raadkii aynu haynay bay hayaan. Wuxuu yidhi, "Fiiri, hadday soo leexdaan ii sheeg iyo haddii kale." "Aabba, waana dhaafeen," bay tiri. "Meeshaan ka soo leexannay waxay ahayd geedkaa maygaagga ah, maygaaggiina way dhaafeen, nooma socdaan," buu yidhi. Markaasay tiri, "Aabba, waa istaageen." Suu yidhi, "Raadkii bay waayeen." Ma istaageen? Haa, raadkii bay waayeen buu. Waa dib bay u noqdeen, aabba, dib bay u noqdeen, raadkii bay raadinayaan buu yidhi. Kaca idinku kulligiin, xaskaa gala, soo deg adiguna raac hooyadaa. Haddii lay dilo halkaasay reerihiin idinka jiraan. Ma garat? Gabadhii qorigii faalka ahaa oo qorigii macnaha dabada go'naa bay sidataa oo uu u dhiibay oo yidhi markaan maaha markuu tusayaa waa jidka intay soo socdeen. Wuxuu yidhi, "Saasaa loo ridaa qoriga, xabaddu wataa, saa u geli, dhag dhag, ma aragtaa? Waa kuu garaysan yahay, ammaankaasaa laga xiraa, laga furaa. Haddaad saa u furtid oo saa wax ugu jeeda soo ridid, dib buu kuu qaadanayaa. Carruurta hallayn, wax kasta waa dhici karaan, naftaada ku waardiye, bahal iyo wax kasta iska ilaali." Qorigii bay sidataa marka gabadhu, iyada laftigada qof sahlan ma waana diric diric dhashay oo waa qoftii garatay nimankaas inay gabadha ku maqnaayeen. Isaguna wuxuu gartay inay iyada iyo gabadhaba ku maqnaayeen. Khalaas, calaaya kulli xaal waa tagay, halkaana u laabtay. Reerihii oo dhan halkay u carareen oo kayntii bay galeen. Geedkii buu saaran yahay. Hadday soo aadaan waa laba nin oo dekana u socda, waana uu qaadaya, madaxuu qaadaya, noo baryo, noo asxaan. Waa sugay, labadii nin waa soo leexdeen siduu sheegayay. Qoryihii carare kayntay horay u galeen. Ninkan Guray baa la yidhaahdaa, waa nin masiibo ah, liifku ku haya. Laba qori bay sitaan, labo faras oo kala daran bay wataan oo khatar ah. Waa ku soo dhowaaday 200 oo tallaabo meelaha markay u soo jireen wuu ku qabtay si fiican, shiishku ku hayaa. Markaasay geeday ku soo baxeenoo waa isa soo hal mar bay isku soo aadmeen. Markii ilaa qorigu ku hayaa 100 tallaabo markay isu jireen waaba isugu aadeenba, hal xabaaba ka badan wadnuhu kaga hayaaya, waa ku sii daayey jug. Intay kii gashay oo wadnaha la baxday bay kii kalena gashay oo gacantan iyo wax kaga dhacday, halkaasi kaga dhacday gacantaa, gacantiina waa jibisay. Faraskii buu ka finiinay, dhulkuu ku dhacay, qorigiisiina waa sitaa. Kiina faraskiibaa xawligii xabaddu dib bay uga tuurtay, laakiin geedkii wuu soo dhaafay. Kii dambena geedkii gadaashiisa ku dhacay. Kii faraskiina waa taagan yahay, isagiina weji weji buu u dhacay, maba kicinba.
Maba kicin, weji weji buu dhacay, wadniga bannaanka la aaday baasha. Cabaar markuu weji weji u yaalay buu dee naftu ka baxday. Wuu arkaa kii kalu ku hayaa, kii kale geedka gadaashiisa buu gabaati ka dhigtay, gacantaana finisha. Marka faraskii xariifkaani ka dhacay bareeg buu qabtay, waa taagan yahay, nuuxsi ma leh. Ninkii buu fiirinayaa, saa ugu jeeda, waa taagan yahay faraskaas. Ninkii kale faraskii uu ka dhacayna dhulku cagaha ka qaaday, wayse sii daayay, waa carar. Halkaas dooxadaas uu cararayo, halkaasuu kale uu sii ordaya oo ninkii ka teg. Malaha ninkan dhacay qorigiisii meeshuu farasku ka cararay buu ku dhacay dabadeeda. Ninkaana ma arko oo geedkii buu macnaha taagan yahay, baa kaga aadan oo geedkii baa xagga soo xiga iyo faraskii. Weliba qorigu meeshuu yaallo faraskaana ku aadan. Ninkiibaa mar dambe qorigii dee intuu malaha dee wuxuu samaynayay muu arkayn, laakiin mar dambe buu qorigii haweystay. Liif inuu saaran yahayna waa uu arkay, xabaddana in hortiisa lagaga soo riday waa arkaa oo garay oo dhinacyada iyo xabad dambena kuma soo dhicin. Hal xabaa dhacday, wah bes. Xabaddaasi ninkaana waa dishay, kana waa dhaawac, fardihiina waa ka tuurtay. Waa hal xabo, xabad labaad ma dhicin, meel kale oo wax kaga soo dhaceen ma jirto. Guray waa sugayaa, waana ka koreeya. Timo jilicsan buu lahaaye, timihii yuluxa ahaa ninkii buu tintiisa arkay. Qorigiiyo faraska gadaashiisa yaalla buu faraska calooshiisa hoose meel abuu wuxuu ka arkay isagoo madaxa aan la kacayno, faraska hoostiisu wuxuu ka arkay tintiisa, si fiicanna uma arko. Bab buu ku siiyey marka tintii uu arkayey buu qabadsiiyey. Halkaan inta ka gashay bay dhinacaan la baxday. Saaxiibkaa marka waa istaagay ninkii, xabaddu markay meeshan kaga dhacday halka waa istaagay oo tallaabo inta qaaday bab yiri. Markuu istaagayna xabad labaad buu maba dhiceen baan siri, waa sii socon lahaa dee sida say ila tahay. Laba tallaabo wuxuu qaadaba tii kale ku riday, saddex xabadood buu. Nimankaasna wuxuu ku xaqiiqsaday inay daba socdaan, raadka ay soo raaceen. Gabadhaana aragtay, aabow waana soo daba socdaan, aabow waa leexdeen, waa istaageen, aabow bay leedahay bay lahayd. Almuhim gabadhii ciyaalkii meeshay ku jiraan, ninkii waa soo degay, faraskii buu ka soo degay, ninkii koowaad buu u yimi, qorigii buu arkay, waa qaatay, faraskii waa taagan yahay. Ninkii kale u yimi, mise xabadii koowaad baa madaxa la baxdayba. Tii markuu madaxa tuu kaga dhuftay baa ninkani naf baa kicisay, naf baa kicisay oo xasabadaasaaba ku filay. Qorigii kaleu ka soo qaatay, faraskii iyo labadii qori uu soo kaxaystay. Dooxadii buu soo aaday, meeshii ay galeen kayntii buu soo galay, waa u dhawaaqay. Isla markiiba islaantii oo iyadoo qorigii ciyaalkii tiri sii carara, oo qorigii iyadu rabta haddii lasoo dabagalo oo odayga la dilo inay qorigan bay aragtay odaygiiyo faras wata. Oo nimankii kii kale mee ciyaalkii waa soo baxeen. Faras geedkii, isla geedkii maahaana geed kale buu fuulay. Faraska qabtuy waa u dhiibay hoggaankiisa, geedkii buu fuulay. Mise faraskii wuxuu taagan yahay, suu yidhi faraskaasaan soo kaxaysanaya. Faraskii kale ku booday, bababababababa. Dee ciyaalkiisu farasna ma fuuli karaan, waa dhibaatadii jirtay mo. Faraskii buu inta soo kaxaystay, intuu u tegey wuu soo kaxaystay, jaruhu soo qabtay, waa soo kaxaystay. Farasku cabaar buu orday oo markuu soonaha ka baxay buu iska istaagay, jaraa ku xiranoo waa istaagay.
Oo markaana afka xataa waxa uu kaga jirtaa bahashii keenadiiba afka kaga jirta, ama xakamihii baa afka kaga jira. Markaasuu soo kaxaystay faraskii, iyagii buu u yimi, nawadii yiri, waana la daba joogaa, saasaa naloo caydsanaya. Maxaa laba kale shantiisii boqoloo neef, shan nin baa u maqan, shan baa u maqan. Nimankaasuu laayey waa niman dekalo reerkaasi, kuwaasi dekana ay soo jiideen bay kuwani xallin jireen. Labada ninoo markaa u dilay iyaga laftigoodu waa niman iyaguna dhiig qabayaala, dhagar qabayaala. Nimankaas soo tage, reerkaas soo gudbay, reerihii Ilaahay waa ka soo samata bixiyey, waa ay soo dhaafeen reerkii, duuduub reerkii waa soo dhaafeen. Reerkii markay soo dhaafeen, ka gudbeen, waxay ku soo dhaceen reer meel jooga, meel bannaan ah oo iyagu reeraha xoogaa gooni ka go'a. Waa gabadhii nimanku kufsadeen oo meydka camal ahayd oo guray oo xabadda ku ridi jiray nimanka oo xabadda uu gacanta kaga jebin jiray ninkii gacamay ahaa. Gabadhii ilmaheedii iyo iyadii baa meesha degan, ninkiina uu ka dhintay waa hore, dumaalna diiday, reeraheediina dhex taala oo carruurteeda iyo xoolaheeda isku haysta. Way soo mareen, waa naf marka reerka. Markay geeskaa ka soo galeen, labadii farasna waa wataa, carruurtiina waa u socon la'dahay. Markuu arigii soo gaaray, ariga gabar baa la joogta, waa islaantaas gabaray dhashay weeye iyadu, laakiin shan ciyaala haysataa, gabar ka mida wey shanta. Markuu soo galay, arigii soo gaaray, buu islaantii wuxuu u dhiibay faraska hoggaankiisa. Labada faras mid baa kooraha faraskan ku xiran, midna wuxuu haystaa jaraha. Isagu marka waa fuuli karaa, laakiin kuwan aan fuuli karayn, socon karin. Waxay wataan dhiil yar. Intuu xagga u dhaqaaqay, dhiisha waa dhiil ay ku soo qaateen wax yar waagi, tiibay sitaan. Xagguu inta u booday buu ri candhadu halkaa joogto oo dhashay oo markaa dee adigu dhowr cisho dhalaynay buu arkay oo dihin, waana casar, dhab buu siiyey. Marka waa qabtay, waaba iska listay. Nin qori sitaa lisanaya gabadhii. Waroy xoolahan agoon baale, waroy xoolahan agoon baale bay ku tiri. Macnaha waa runteedoo agoon baa iska leh xoolahan uu maalayo, laakiin isagu markaas agoontaas, iyada agoontaas waxba ugama jiraan isaga, sababtoo ah naf buuba badbaadinaya. Marxalad agoon la eego iyo agoontu cidday tahay iyo filinkaasi isaga kiisiiba maaha, shaqadiisa maaha. Caanihii buu lisay, kii ugu yaraa buu la soo aaday, afku ugu shubay xoogaa, kii kale afka ugu shubay. Gabadhii markay aragtay, gabadha yar waa gabar yaroo aad u caqli badan, markaan ku leeyahay kuwan TikTok aftada ka ruxa maaha dee. Gabadhii kalena markay aragtay inay reerku iska kabisiinayaan bay waxay garatay naf inay yihiin reerku. Waa oroday, iyadaa mid kale soo jiiday oo tiri ii qabo, oo lisitaan ugu dhaqaaqday. Iyadaa u listay gabadhii yaray. Waa gabadhii uu hooyadeed cadowga ka badbaaday. Aabbaheedna ma haya, awowaheedna isagu ku maqan yahay, meel kale ma jiro. Ninkaanaa dilay oo sida laysku waafaqsan yahay muttafiqa ah isagaa dilay, laakiin isagu waa inkiraa. Hal mar buu qirtay sida la sheegay, waa markii uu lahaa gabaraan aabbaheed dilay.
Isaguse wuxuu ku doodi jiray baa layidhi marka hadalkaas lahaa, anigu ma dilin ninkii dhintay, oo labadii nin nin ka mid oo dhintay buu dhihi buu yidhi ninkaasaa dilay, kii kalena wuxuu yidhi ninkaasaa dilay. Laakiin wuxuu yidhi dee markaa gar baan iska moosayay hadalka aan lahaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii istaan bay ugu dhaqaaqday. Markaasay tiri, adeerow, carruurta caanuhu waa kulul yihiin, ilaa neefka maanta dhan ba qorrax ku dhacaysa, caanuhu waa kulul yihiin bay tiri, bes ka dheh oo guriga aada, reer maa tihiin iyo xagee ka timaadeen iyo qole maa tihiin iyo midna male. Marka gabadhiisii weynayd baa socon weyday oo iska fadhiisatay, iyo islaantii lugihii baa kala leexday oo dee waa caanihiina waxbay ku noqdeen. Markaasay tiri iyadii oroday oo tiri biyaan idiin doonayaa. Maya buu yidhi adeer, anaa faras wata. Faraskii buu kaxaystay, reerkii buu tegey. Sibraar baa jira marka, xab baa la yidhaha baalkan xabka la yidhahdo, xabkaas oo biyo ka buuxaan, qabow wey biyahaas, aad bay u qabow yihiin. Ninkii ka cabay baa ka cabay, anugu waa ka cabay, dhowr jeer baan ka cabay biyo, aad bay u qabow yihiin. Qorraxda oo halkaa kaaga dhegaysa, reer baadiyo waxay sameeyaan kebadda aan sheegayey ama lacda bay kor saaraan qorraxda isagoo yaal sibraarka halkaasoo kalena la dhigaa. Hadday tahay kaliil xilliga qorraxda ugu kulushahay, haddaad waa neefka oo laga saaray ma og tahay, haddii lugtaa la furo, inta badan qoorta miyay ahayd meeshay furaan halkaasoo kale, marka waa la laabaayoo la xiraa ma og tahay, hadday lagu furo jallaataa moodaysaa biyaha, waa cajiib. Sibraarkii uu biyo inta ka soo shubtay gurigii oo laga kala maqan yahay wuu soo qaaday. Markaasaa wiil baa halkaa kaga dhawaaqay, waryaa tuug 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 tuug. Biyihii buu soo qaatay oo guriga inta galay wuxuu kala soo baxay muxuu ahaa, haruub dabool leh oo weyn. Soo haruub maa midan ha haruub wey, haruub dhiisha adugu walaalkeed ka yar wuu soo qaatay oo biyo inta ka soo buuxsaday faraskii la soo furay, biyihii buu u keenay, kamaba tegin reerkii. Gabadhii markay u yimaadeen reerkii, marka biyihii bay cabbeen, gabalkii baa dhacaya, gabadhii xoolihii bay soo dhaweysay, waa waraysay. Ada reer hebel baa nahay, idinka maxaa laydin yidhahdaa? Ina ayadeedii bay sheegay, waana runteed. Gabadhu ina bogox bari ka timaadaa la yidhaahdaa, tusaalaan ka wadaa, ina hebel hebel bay sheegatay, ina Maxamed Cali Faarax bay tiri waa la dhahaa. Ma aha kuwuu yaqaanay, reerkuu dekanada ka galayna maaha, laakiin dee gabadhii hooyadeed isku ina aya maaha. Gabadha in ayadeeda haddii la sheego dhay waa boodi lahaa, laakiin reero kalay sheegatay, qolamaa tihiinoo qoladeedii bay u sheegatay. Waa qoladii uu waagii reerka ninka ka dilay ee ay ka dileen dadka ka dileen, laakiin reer ahaan waa gartay, iyagiisa ma oo si toosa uma garanaya dee inay iyagii yihiin oo rasmi ah waaye, ilaa dadku way is yaqaaniin ma ogtahay, laakiin in ayadaani waa inayo kale, ma aha dadku yaqaaniin. Ninkan marka gabadhii baa gurigii timi, reerkii bay aragtay inay baahan yihiin, iyadaa xoolaha leh. Waxay tiri waa agoon, waa sayeelkeed, bismillaahi allahu akbar, neef bay dhuunta ku dhufatay. Isla markiiba dab bay tiri shid, gabadhii waa kan, neefkii baa loo kala tuuray. Yaa tahay ma oran, maxaa tahay ma oran, isagu garan maya dee. Iyaduna gabadhaani iyadoo caadi u miyir qabta ninkan toos may arag, iyadoo markaa ilaa niman baa toorreye ku dhuftay gabadha, ma ogtahay berigaas toorrey weliba lagaga dhuftay hoos waay, marka way dhiig baxday. Yab, Ilaahay damiirka hadduu dadka ka qaado waa nooca. Anu waxaan la yaabay gabar toorrey nin toorrey la dhacsi ugu hamadoonayo, wallaahi waa mucjiso moogta, qof dhiigsaa uga daadanaya. Yab, waa afar nina weliba shaydaan baa iimaanka ka qaaday, magaraysa. Alla idinma naxariisto. Calaa kulli xaal, sheekadaasay timi caloosha iga xanuuntay. Calaa kulli xaal, waxay sameeyeen islaantii iyaduna ninkan ma garanayso, isaguna ma garanayo. Cunadii markii la cunay oo wixii oo dhan la cunay Bay waxay tiri, reer xaggee ka timaadeen? Gobannimada iyo sharaftu waa cajiib. Gabalkii baa dhacay, waa xilli dambe, waa la iswaraysanaya. Macnaha xoolihii waa la kala xereeyey, reerkan waa la baahi tiray. Okay, waa waraysatay marka. Tooshkii belada ahaana waa sitaa ninkan, tooshkii masiibada ahaa oo ay nimanku wateen oo walalacda ahaa oo uu kaydsanayey buu wataa, oo uusan xataa habeenkii shidayn de waa kaydsanayey. Wuxuuna ka baqaayay in lagu soo raaco, ilaa tooshka waxaa laga arkayaa xaggeede. Dhulkiisa ka soo bax, ammaan buu soo galay iyo dhulka reerkaanay degan yihiin waa dhulkii reerkoodana lagu sheegay oo ay deganaayeen oo loogu soo sheegay. Gabadhii waa waraysatay. Wuxuu yidhi, anigiina hebel hebel baa lay dhahaa, magacaa? Guray. Haw, waa ninkii aabaheed dilay say aaminsanayd, waana ninkii iyadoo la kufsanayo badbaadiyey. Waa cajiib. Laakiin neef bay u qashay, waa kaa. Iyadii buu waraystay, carruurteedu waa maqlaysaa. Markaasay waxay tiri, aniga ina hebel hebel baa la yidhahaa, ina aya aan la oran oo aan magaceeda ahayn, carruurteeda waa sheegay bay sheegtay islaantii. Waa ina aya aan la oran oo reer hebel baana, reerkiini wuxuu degan yahay bay tiri meel heblaayo. Balaayo iyo dekano iyo dhib baa jiri jirtayo, Ilaahay ummadda waa ka kaxiyey bay tiri, oo dadkii waa heshiiyeenoo hal weel bay wax ku wada cunaanoo waa walaalo. Muu garanaya inay gabadhii uu nimanka ka badbaadiyey tahay, gabadhii aabbaheed lalahaa waa dilay, inay waxaasoo dhan ma og. In aya kale u sheegay. Subaxdii markii waagu baryey, waa dherigsan yihiin moogta, wuxuu u sheegay in la dhacay, in jidka lagu soo dhacay, in qoryahan uu watana waa ay aragtaa. Marka waxay tuureen oo meel geliyeen xasa qorigii dabada go'naa, labadii qori oo kale oo nadiifka ahaabay wataa iyo qoryihii islaantaa ku gaadaysan, midna gabadhaa ku gaadaysan oo qoriga labada qori wada wadaha. Markay dad iyo jidkay markay soo baxeen oo ummadda ka soo baxeenna, mid walba wuxuu dhahaa rid, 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 ilaa ninkan rasaastiisiina waa soo qaatay, qoryahanay wataanna waa wada aakayaal, waa isku rasaas bay cunaan. Rid, macnaha in ay ku jeedin karaan oo bam siin karaan buu tusay, sida loo furo, sida loo xuro. Carruurtiisoo dhan waa yaqaanaa. Laba yaryar baa jira, kuwa yaryar maaha, kuwan kale waa isku badbaadin karaan. Haddee waxaa la yidhi hadday foolo timaado godoqalsiimo dhimata meeshaan baqdin dee ma taallo. Haddii naf la isugu yimaado waa khalaas, waa la wada dhimanaya, macnaha xabaalaha la wada aadaya, qoriga waa la wada ridaya. Gabadhii aroortii bay kacday, cirkii dhulku isku jira, reerihii iyo hurda bay kacday, xeraday gashayoo bahal ceesaanoo amiire aan weligeed dhayn bay haddana qashay. Mar labaad ninkii iyo waxay ku kaceen gabadhiioo neef saa u qalaysa. Waa yaabay. Ninkii wuxuu yidhi laba nin baan, gabadha waa u sheegay, wuxuu yidhi 500oo neef baan watay iyo shan rati iyo laba dameer ilaan uga soo tegey, laakiin labadan faras iyo labadan qori baan wataa oo aan kaga samrsana. Niman baa i dhacay. Inuu wax dilay waa og tahay, because garatay waa guray ninku oo ninkii waagii la kufsanayey, ma garanaysa. Gabadheedaa marka neefka la qabanaysay, gabadhii baa waxay ku tiri, hooyo, maxaad ninkan iyo reerkan maxaad u dhaqaalaynaysaa? Markaasay tiri, ninkani waa abtigaa, waa ninkii anigoo meyda i badbaadiyey, mana rabo inaan isu sheego. Cunnada markii loo dhigayay baa gabadhii yareed waxay tiri, hoo abti, hoo abti macaane, hoo.
Shaki baa galay ninkii, sababtoo ah xalayna neef baa la siiyey, saakana neef baa loo qalay, isma qabato. Reerbaadiyuhu waa cajiibo, qofka waa sooriyeeyaan, laakiin sooriyadu dee ma taagnaato. Markaan waa dhac, mar labaadkase aday ku taala. Shaki baa ninkii galay. Markuu abti abti macaane ay tiri dhag, meel buu ku guntay hadalkii. Hilibkii bay cuneen, way tilmaantay, biyay siisay, socda bay tiri. Halkaas reerkii idinka waxbaa jiru yiri. Yeey, qoryihiinnu waa inay cabbaysnaadaan. Anigu waa ka shakiyey reerka qofka. Marka intii neefka aroor bay qashayoo dab ka saartayoo macal ciyaalkeediina quraac bay ka siisay. Xoolaha misle qofna kama tegin. Haddii qof ka tago, ciidan bay duntay oo dirtay baa la oran lahaa. Waa gudbeen. Fiihi shay, waxbaa jira. Waa tegeen, waa is ilaalinayaan. Marka dhufays bay ku jiraan. Wuu socdaa, carruurtii wataa. Markay baxeen buu yidhi, waa ka shakiyey naagta. Gabadhina waxay tiri, aniga laftigaygu waa shakiyey, laakiin gabadha yare anigaba habar yar bay lahayd. May, buu yidhi, waxbaa qaldan, aad baa wuxuu qaldan yihi. Teg. Gabadha magaceedii waa sax, laakiin in ayadeedu waa qalad. Laba nin baa ka hor yimi. Labadii nin oo ka hor yimi labaduba reerkiisay ahay. Waa la iswaraystay. Guray waaba salaameenba, war waa ilmo hebel iyo waa kaasoo ina ayadii baa la isku gartay iyo qabiilkii. Wuxuu yidhi, halkaanaanu gabar heblaaye la dhaho oo boqorada baanu la joognay xalayo, waa nala soo dhacay. Marka in ayadu marka waa qaraabo isaga. Laakiin labadaa nin uu ka hor imaanaya mid ka mid ah gabadha waa ilma habreed. Markaasuu wuxuu yidhi, waa la og yahay gabar goba inay tahay, laakiin gabadhaa ma garanaysa? Markaasuu yidhi, may. Miyaysan isu kaa sheegin? Suu yidhi, in ayaa aan garan waayay bay iyadii carruurtaba ii sheegteen, laakiin inay reer hebel yihiinoo reerihii waa oga. Inta qoslay wuxuu ku yidhi, gabadhaasi waa gabadhii 40 nin iyadoo kufsanayso aad xabadda la dhacday nimanka oo abtiyaasha aad ku laysay. Waaba isku naxayba. Warma gabadhii aabbaheedna adiga lagugu tuhmaayey? Intaasuu u raacay. How nabadima taalo. Tage reerihii bay u galeen. Reerkii waa la soo dhoweeyey, xoolaa la siiyey. Ninkii dee shan nin buu ku faataxaystay. Waa dambe carruurtii u kortay. Sheekadii waxay noqotay sheeko lagu sheekaysto. Gabadhaasi inay subaxdiina cunno siisay, habeenkii galabkii ugu horreysayna xoolaha agoon baale, xoogaha aloon baale say gabadh u lahayd. Markay aragtay inuu marba mid ka bisiinayo, waa tii gabadha yari la oroday oo iyadu u listay. Moogta gobonnimadu waa belo. Reerkii waa lala yaabay. Dadkii waxay noqotay wax lagu sheekaysto oo dadku ay ku sheekaystaanoo dadna ay dhahaan ninkii aabbaheed dilay baa inta gacanta u soo galay bay xataa dhib ugu dari weyday. Dhibta waxaa la dhahaa sun, sun bay ugu dari weyday xataa. Waa dambay ceel isugu yimaadeen gabadhii. Guray waa u mahad celisay oo waxay tiri, aniga waa mahadsan tahay, wixii waagaa dhacay dee afallahu cama salaf, laakiin aniga abaal baa iigu. Ninkii xoolihii dib uguma imaan, xoolihii tage. Waa dambe oo malaha 20 iyo dhowr sano la joogay oo dib 20 iyo dhowr sano loo joogay, yaa ninkii iyo niman kale inta baxeen bay geelii waagii seediyadiis hayeen uu soo kaxaystay oo labaataneeye ah, xoogaa u tarmay uu soo kaxaystay, laakiin xoolo badan buu yeeshay. Gabadhii uu u hiiliyey iyadoo og, isagu isagoon garanayn buu u hiiliyey, laakiin iyadoo og bay u hiilisay. Sheekadani cajiibka ahayd intaasay ku dhammaatay. Guray halkaasu lama dilin, guray lama dilin, lagamana daba imaanoo meel ay nimankaasi u soo maraan Waaye reerkaasna dib uguma iman. Fardihiisii iyo wixiisiina isagaa ku faatahaystay oo xoolaba dee fardaha iyo laba qori iyo qorigiisii, saddexdaa qoriba xoola ka watay iyo carruurtiisii. Intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadgelyo, nool warsan waarsan.